Video call uu soo weli soo oonayo.
Si fiican.
Face to face aan isku aragnay kulligeen, ani, Asad iyo Cabdullahi oo asna maaragtay hadda hurdaayo, waa sheekaysanay.
Kaligaa khalad makaa gelin oo dhahay.
Of course, Dad badanaa inkaaraya maskiin.
Soomaali dhan oo khaladka gale. Marka hadda waa ku duceeynaa, haddana dhib ma lahan.
Ma rabi inkaari habaar dambe ina meelaha iga soo gaarto. Naftaada hadday go-ayso, ha ku go'do qaab qurux badan. Yacni gefka uu galay uu qirtay, laakiin haddana waxaa ka xumaaday inuu kooda horeba waxaas uu sameeyey. Jiro hadda aad ahayn wax laga dad asxaabtaada inay ku jiraan aad taqaanid. Please and please, anaga ma aha, Asad dartiisa ma aha, Ilaah dartiis waxaasa u heshid arrimaheena.
Arrimaheena.
May ma jir sheekaas. Horta farxadda noo dambeyso, farxadda noo dambeyso, gadaal inoo jirtaa farxad.
Okay.
Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan degdeg waaye, yani si emergency ku imaaday inaan idinla wadaagnan waa jecelnahay, maadaama ay jiraan dad badan oo noo soo istaagay shalayna garab taagnaa oo noo hiiliyey. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno oo aan idin sheegno, maadaama familkeena tihiin, ayna ku jiraan dad badan oo dhiig leh oo noo damqaday, na garab istaagay, noo hiiliyey. Wiilkii Asad channelkiisa qaatay waa soo ogaanay, wuuna la soo xiriiray, channelka waa la soo celiyey. Maanta wuu nala soo hadlay, wuuna soo diray, isagoo weliba noo sheegay inuu seexan waayey hal haween dhan, inuu seexan waayey, yacni uu weliba cabsi badan uu dareemayay. Wiilku wuxuu naga codsaday in maaragtay aan shaacinin, aan meelaha ku sheeg sheegin, balan oo anaga aan dhex martay ahayd. Anagana waa yani waa ku ixtiraamnay balantiisa, inkastoo maaragtay uu gaf badan uu sameeyey, xadgudub weyn uu sameeyey, haddana qofka biniaadanka anaga ka sokow Ilaahigii waxa uuntay addoonkiisa cafiyo. So anagoo biniaadan eh, marka maxaa sheeganaa? Waxaa sheegana ma jirto. Marka wuxuu dalbaday cafis inaan cafino. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay dad badan inuu ku tijaabiyey, uu ka mid ahaa dadka Asad uu ku tijaabinayay, oo Asad ay u suurta gashay inuu ciwaankiisaas uu ku helo isaga markuu yes taabtay Asad telefonka. Marka saas daraaddeed wuxuu kaloo noo sheegay in videoyaalka ku jiray dhan uu delete gareeyay. Wuxuu kowda ka tuuray telefonada iyo emailka gudaha kusii jiray, wixii dhan uu tuuray. Hadduu una soo celiyay passwordka. Marka anaga hadda email cusub aa dhignay, waa habaysanay, telefoona aa gelinay, laakiin videoyaalkii ku jiray ee meeshaa hore u yaalay oo Asad uu duubtay, qaarkood anaga aa ku jirnay, qaar family ahaan aa ugu jirnay, waxyaaba badan oo Asad uu yani noloshiisa ku saabsanaa meesha ku jira dhan wuu delete gareeyay. Marka wuxuu naga dalbaday dhibka uu geystay inuu maaragtay aan ka cafino. Sidoo kale wuxuu noo sheegay waxaa ka ahaan waaye uu dhahay, yani aan ka joog waa damiirkeyga diido inaan waxaan sii haysto. Dadkii oo dhan channel walba oo arka YouTube wuxuu ku jiraa inkaar uu soo habaarwaya, saan uu sameyn oo kan uu yeelo, waxyaaba noocaas eh. Marka wixii alxumaati uu dhahay maanta anigoo wejigeyga hoos geenaayo aad la soo hadlay. Marka Asad, maxaa dhahaysaa?
Horta waxa waaye alxamdulilah waaye, channelka waa noo soo noqday, walaalkeena nala soo xiriiray. Koley waxaan halkaan ugu dirayaa waa ku mahadsan tahay, inkastoo yani oo videoyaasha iga tirtiray waxyaaba xasuus igu jireen, laakiin waxaas yani dhib ma lahan. Hor baa ugu sabray, haddana wuxuu iga codsaday inaan cafiyo, ani hor waa u cafiyeybo.
Iyo anaa ku dhahay iska cafi.
Marka Wuxuu kale ii sheegay yani qof aad u qalbi jilcanaa tahay. Marka waxyaabaha badanaa aan kugu soo laabtay waxay tahay cafistaas aad cafisay iyo bulsho weyn Soomaaliya dhan ku istaagtay oo dhammaanteed ana fari usoo fiiqaan. Marka fariina waa u wadaa oo dhahay Soomaalida weyn u sheega inay igan i cafiyaan, kaligaa khalad makaa gelin oo dhahay.
Of course, Dad badanaa inkaaraya maskiin.
Soomaali dhan oo khaladka gale. Marka hadda waa ku duceeynaa, haddana dhib ma lahan, channelkeena waa noo soo laabtay, farxad waaye marka.
Farxad way tahay, laakiin still xusuustii ku jirta meesha.
Xasuustii, videoyaal uu tirtiray.
laakiin ma tixraacayno ya wixii dhacay way dhaceen ya ma tixraacayno. Alxamdulilah videoyaalkaas keed way ku jiraan, computerdan way ku jiraan, laakiin dhibaatada ahayd waxa waaye meesha wuxuu ku jiray deed ahaan uu ugu jiray, waxyaaba badan uu sameynaya jirtay.
Waqti badan ay galay.
Ya dhib banaan, waxaas waxba u arkin. Walaalkeena horta qofkan anaga wunaga codsaday inaanan maaragtay shaacnin, isagana kalsooni isku qabo darteed video call uu soo weli soo oonayo.
Si fiican.
Face to face aan isku aragnay kulligeen, ani, Asad iyo Cabdullahi oo asna maaragtay hadda hurdaayo, waa sheekaysanay. Runtii si waa ku farxaysanay, waa ku murugooday. Yani waxaan ku farxay yani gefka uu galay uu qirtay, laakiin haddana waxaa ka xumaaday inuu kooda horeba waxaas uu sameeyey. Waxaas camal uu kusaqajaamo wax fiican ma ahan oo dadka maaragtay lagu tijaabiyana ma ahan. Anigaan hadda idinla hadlaayo isbuuc way ka badan tahay, maalin walba lagu soo dayaa, waa lasoo tijaabiya. Daqiiqada ka hor ugu dambeysay oo yani lasoo tijaabinayo, easy lagu soo tijaabin karaa. Dad qaar waxay dhahayaan qofka YouTube-kaaga emailkiisa hadduu heesta le maaragtay uu forget password soo sameyn karaa. Taas ma jirto. Waxaa jirto usernameka ama urarka kore YouTube-kaaga, channelkaaga magaciisa waa lagu raadin karaa, emailka kugu samaysan waa lagu raadin karaa, waa lagu heli karaa. Kadib baa forget password lasoo dhihi karaa. Marka forget password lasoo dhaho, yani waxaa jirto qofka hadduu lacala lambarkaaga hayo, waxaa la dhihi karaa koodaa ku diri doonaa ama lambarkaaga ama telefonkaaga ama yeesaa taaban doontaa, waxyaaba noocaas ah. Qofka hadduu lambarkaaga ada hayo waa u fududahay intuu geliyo uu dhaha lambarkaan adiga maama hubtaha, intuu geliyo aa la dhihi karaa telefonkaaga waxaa imaanaya notification, yes taabo oo ahaa emailka lagaa soo galaya camal.
Marka dhibka Asad oo sidiisa ugu dhacay saas waa maan hakin gal oo lagu sameeyo oo saa u weyn ma ahaanin.
Sax.
Marka waa ugu taxadiraa waana ugu digaa dadka iska ilaaliya telefonadiin markii waxyaaba noocaas camal idin soo dhacaan, ha ku fududaanin anaa yes taabataan. Kood hore iska akhriya. Anad waa kan fiir screenshotka inta yaalo, waa liisoo tijaabiyey, mar badan liisoo tijaabiyey, kana ugu dambeeyay hadda aa arkaysaan. Haddaa yes aad taabto waa ahaaday. Inkastoo intii cusubtaa wax ku gaarsiin kartaa, wax yani inaad soo ceshan kartid haddii markaas ilbiriqsaa far fudud computerka haddaa ka furud dab tagto waa samayn kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa telefonkaaga inuu qof markaas u isticmaalayo ama qof ii dhibinto ku dhaw ka hadlaa oo yesti isaga uu ku taabto. Yani qaabo badanaa jirto oo si ay ku dhici karaan iyo marka hadda waxaan halkan dardaaran asiinanaa muuqaalkan inaan maanta aan soo bandhigno. Isagaa naga codsaday, wuxuu dhahay yani inaa wixii laidin soo celiya dadka la wadaaga, ma rabi inkaari habaar dambe ina meelaha iga soo gaarto.
Cafisna iyo weydiista u dhahay.
Yeah. Marka anaga ahaan waa cafinay, wax uma haysano, waa qof khaldoomay oo gef galay. Marka dhib male, waa iska cafinay, laakiin waxaa ugu digayna inuu mar kale waxyaabahaas camal sameynin, dadka isaga lamidka ahna ay ka digtoonaadaan.
Idinkiina cafiya.
Yeah.
Xaggeen cafi ku yahay, idinkana cafiya.
Iska cafiyaya. Dad badan waxaa jirta oo laab kiciyey oo isdhahay Asad oo maaragtay oo had maanta wheelchair ku socdo saan u galay, muxuu saan u yeelay, waxyaaba noocaas ah. Dad badan oo aad u badan oo ka damaqdanaa jirta arrintaas. Dad badan ay saameysay. Marka dhibaato malan haddaa yani haddana qofka uu cafis dalbanayo, anaga waa bada cafinay, idinkana waxaa rajaynaa insha Allah inaa cafisaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan ani aan ka codsado codsi oo dadka aan ka codsanayo, yaa wax ka codsanayo, waxaan ka codsanaya dadka badan ee maaragtay Asad u hiiliyey ee garab istaagay. Dadka badankiisa waxaa jirtay muuqaalada Asad uu soo boosgareeyey, muuqaalkeyga inaan soo boosgareeyey, inay qeybo ka qaateen yani oo maaragtay jadhaladooda ay kusii dhiirigeliyeen dadka waxaan sameynaa, yani inay bogaadi badan ka sameeyeen. Dadkaasa waxaan ka codsanaa muuqaalada maaragtay uu Asad leeyahay ama warbixinta ku saabsan waxyaabahaas looga hadlaayo inaad channeladiina aad ka saartaan oo private aad ka dhigtaan. Sababta saas u dhahan wax kale macaan, waxaa dhici karto dad aan muuqaaladan weli arkin inay arkaan oo argagax ay ku noqoto oo Asad ay welwelaan ama maskiinkaas haddana inkaar cusub ay u furaan.
Sax waa.
So taasna meel qurux badna, taasoo codsi waaye, yani xaq uma lihi inaan maaragtay channeladiin ilaa iloo bixisaan sameey kan aan dhaho, laakiin codsi ay tahay, yeah. Marka insha Allah codsigeyga waa rajaynaa inaad tixgelin doontaan. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Maxaa kaloo ugu daraysid?
Wallahi wax kale aan dhahaa ma aqaano. Koley qof bini aadanka khalad uu galaa, khaladkan qofkaas waa kasoo noqday. Marka insha Allah waxaa kaloo asigana inoo sheegay inaan la shaacinin magaciisa ama faahfaahin dheeraad ah. Marka kuley videogan saasaa idinku wadaageyne. Marka xaalad walbo iyo talaabo walbo anaga nagu soo kordho ama aan qaadan doono, idinkaan ila tashanaa, idinkaan idin sheeganaa.
Ilaa waan garab istaageyna.
Marka, Waana garab taagantihiin. Marka hadda arrinkaasaa noogu soo kordhay, waana farxad.
Maasha Allah.
Wax kale hadda dhibaateeda ma jiro. Channelka waa soo noqday sidiis waaye, laakiin Videoyaashu lee tirtiray, wax kale ma ka bedelin.
Videoyaal.
Marka waa kay.
Okay, marka arrintan channelkan waa ka tashan doonaa insha Allah isaga. Hadda waxaan sameyn doonaa in maaragtay channelkaas hadda raadisaan waa arki kartaan. Yani shalay wuxuu ahaa idaraad markii la raadiyo akoonka dhan hawada ma ku jirin uu ahaa.
Jirin,
Yeah, hawada dhan kuma jirin. So hadda channel ahaan uu shaqeynayo, laakiin wax video ku jiro ma jirto. Marka insha Allah intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno muuqaalkan, aan kusii dheeraana ma rabni. Codsiyaga mar kale waxaa u sheegaa dadka youtuberska kale ah ee asxaabteena ee maaragta noo hiiliyey, siday shal noogu hiiliyeen, haddana maanta inay codsigan u tixgeliyaan oo muuqaalada maaragtay ku saabsan ciwaanka Asad la xaday ay iska saaraan.
Dadaan weli arkin, Dadka cusub ka argagax iyaga ka dhib u imaanayo, saas darteeda idinkaga codsanaynaa inaad yacni iska tirtirtaan.
Aad mahadsantihiin. Say u arkaan
Marka waa mahadsantihiin.
Intaan muuqaalkan gabagabeyn, waxaa rabaa insha Allah inaan kaloo sii raaciyo. Waxaa jirto page Facebook oo ku saabsan oo yacni ku magacaaban Asad, magaciisa ku qornaa jirto, oo runtii maasha Allah dad badan ay ku xiran yihiin oo u maleeya inuu Asad yahay. Arrintan marwin ah hadda mar kale aan ka hadlo, laakiin way nagu soo noqnoqotay. Waxaa jirto dad badan oo Asad soo bacay oo dhahayaan yani lacagaa kuusoo diray ama waxaa kuusoo diray, waxyaaba noocaas. Horta qofka axsaan uu sameynayo, wax fiican uu sameynayo, ducuu ku hayaa, sawir Asad uu leeyahay soo post gareynaa, wuxuu kusoo qoraa waxyaaba sidaan camale in mar dhow lugaheen ku istaagi doonaa iyo soo duceey, waxyaaba noocaas. Waa u baahannahay ducadaas, waa loo baahan yahay, laakiin si qurux badan oo nidaamsan. Haddii daacad ay kaa tahay, masaajidka u tag, gacmaha kor u taag, u duceey ama sadaq u baxso. Taasaa anaga naga khayr badan, anagana abaal iyo axsaan aan kaaga hayn karnaa. Laakiin inaa magaciisa isticmaashid oo sawiradiisa aad ku qaraabatid oo meelahaas oo dhigdhigtid, aad dhahdid inaa Asad inuu yahay camal aa iskama tashid, hortaasna dhibaatada ay leedahay. Idin kale waa raadin kartaan haddaa Facebook aad tagtaan, Asad Haji aad ku qortaan, yani dhowr page aa soo baxay, kan ugu caansan ugu daran yani meesha waa ka arki kartaan kole. Taasna waxaa leeyahay dadka waxyaabahaas sameeyo, haddii maaragtay adiga laga yaabo dadka daawanaya mid kamid ah inuu ku jiro, hadda aad ahayn waxa leeyahay dad asxaabtaada inay ku jiraan aad taqaanid, please and please, anaga ma aha Asad dartiisa, ma aha Ilaahay dartiis, waxaase u heshid ku jooji. Waxaan rajaynaa insha Allah inaad taada idana aad ka taxadiri doontaan, because adduunkan hadda meel isku soo joogo lama oga. Dad shal waxaa iska arkaysa iska khusaa iska farxaayo, hadda naftooda meel ay ku dhamaan karto. Marka naftaada hadday go'ayso, ha ku go'do qaab qurux badan. Si kasta aad hogmaansin dabasho qofka dadka dhibaatada, waxaan rajaynaa khayr axmed bashbashaq farxad dareereen mar dheer bas badan. Waxaynu balanaa muuqaalkan
muuqaalka xiga
insha Allah.
Waqtigaaga.
Sug sug oo tagaa.
Okay.
Waqtigaaga ka faa'iidayso. Waa mahadsantihiin.